Maalintii saddexaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha. Halkan goobtan hadda aynu taagannahay waa magaalada Allay Baday. Waxaynu saaka ka soo bilownay kolley socdaalkeennan Gabiley, haddana waxaynu joognaa degmadii Allay Baday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in degmada Allay Baday maanta aanu ku soo galo, iyadoo ay dadweynuhu queue dhaadheer ay taagan yihiin, queue aad u badan, goobuhuna runtii ay goobo aad u yar yihiin. Waxaad ka arkaysaan goob kaste afarta goobood ee magaalada gudaheegan soo dhex maray, afartaba waxaa ka cidhiidhi fara badan baa xagga dadka ka jira, oo waxaad arkaysaa inay dad aad u fara badani taagan yihiin. Muddada hadhayna waa muddo gaaban oo berriyo keliya ayaa hadhay. Waxaan leeyahay dadka reer Allay Baday ee aan meelaha dhaadheer aan magaalada ka jirin, inta dhadhow ee magaalada, xilliyada ugu munaasabsan ee galabta iyo aroorta aad uga faa'iidaysta. Gobolka Gabileyna waxaan leeyahay meel kastoo ay tahay, qof kastoo bilaa kaar oo taagan oo codkaygaasi maqlana waxaan leeyahay kaarka qaado. Goobahaannu soo marnay meela ayay cillada ka jireen, sida Tayso oo kale oo printingka ka xunnaa. Kolkaannu soo marnay goobtaasi may shaqaynayn. Komishankana waxaan u soo jeedinayaa dadaalka yar kordhiya, waayo dadku maalinba maalintan ka badan way soo soconayaan. Shaqaalaha goobta kama hadlayo, komishanka guud ee qaranka ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay kordhiya dadaalka, kordhiya warhaya, magaalooyinka meelahaan ahayn xoog ula socda, waayo meelaha magaalada waxa markiiba idin soo gaadhaysa warbixinteeda, laakiin meelaha miyiyada warbixinuhu idima soo gaadhayaan oo way idiga daahaysaa. Waxaynu ku iimaan qabnaa oon ku kalsoonnahay in gobolka Gabiley cod fara badan oo saayidi iska diiwaangelin doono. Dadweynaha guud ahaan degmada Allay Baday waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Waxaad ku taallaan goob istaraajiya, waxaad ku taallaan goob codbixineed, waxaad ku taallaan meelaha lagu tartamayo, waxaad ka muuqataan meelaha runtii meelaha la doonayo inaad mas-uuliyiinta qaranka wax badan lagaga bedelo. Sidaan horeba u sheegay, qaranka nin fiicanna loo dooran kari maayo, xildhibaan fiicanna la dooran kari maayo, madaxweyne fiicanna la dooran kari maayo, xukuumad wanaagsanna heli mayno, macaarid fiicanna heli mayno haddii aan loo qaadan kaarka diiwaangelinta. Ciddaad doontid u codee, meeshaad doontid ka codee, ciddaad doontid u codee, adiga ayaa ikhtiyaar kale. Waxaan dadweynaha gobolka Gabiley usoo jeedinayaa, gaar ahaan degmada Allaybadayba, inaad qaataan kaarka codbixiyayaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Biri ka maalin ah baa ka dambayn, biri ka maalin ah baa ka dambayn, biri ka maalin ah baa ka dambayn. Soomaalida waxay ku maamaadaa waxba yuuna xeerka imari xooleyna isiina xaashaa nin libinkaa xasiya xumihii waa yaab. Qofka kaar qaadan waayey ee reer Somalilandna ee ku noqon degmada Allay Baday iyo gobolka Gabileyba, haddaad kaarka qaadan weyda waxaan leenahay waxba yaanad xoolana isiin xeerkayna marine xaashaa nin libinkaa xasiya xumihii waa yaab. Waxaad naga xistideen inaad qarankan u doorataan cid fiican. Waxaan leeyahay waxaad gabteen hawshiinnii haddaad kaarkaa qaadan weyda. Qof kasta oo kaarkaa qaatay, qof kasta oo cadeedaa kulul iminka milicda kululshay taagan, qof kaste oo diiwaangelinta Somaliland dhaxanta u soo guureeyey, qof kasta oo taraagu soo galay, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Qof kasta oo ka seexdayna waxaanu leenahay guuldarra ayaad halkaaga taalla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaas waa dhan, waxba kama tegin.